Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 11aad sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Finland ay u soo magacowday Soomaaliya, Mudane Pirkka Tapiola. Ugu horeynba, danjire Tapiola waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey salaan iyo dhambaal uu ka waday madaxweynaha Finland, Mudane Sauli Niinisto. Waxa uu sidoo kale ka mahadnaqay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ee ay u muujiyeen, isaga oo soo bandhigay qorshayaashiisa ku aadan sidii uu u horumarin lahaa una dardargelin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjire Tapiola waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, kaas oo ku dhisan iskaashi iyo ka wada shaqayn danaha dheelitiran ee labada qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa danjiraha cusub la wadaagay horumarka muuqda ee la taaban karo ee shacabka iyo dowladdu ay ka soo hooyeen dhinacyada dib u dhiska dalka, dib u heshiisiinta, dib u habeynta ballaadhan ee lagu sameeyey maalgashiga iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa. Ugu dambeyntiina waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyaddu ugu hambaliyey danjiraha cusub xilkan loo magacaabay, isagoo u ballan qaaday in shacabka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku garab istaagi doonaan danaha diblomaasiyadeed ee loo igmaday. Waad mahadsantihiin.